Marka hore waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweynta saraakiisha iyo odaygeena siyaasiga ah Rashiid sidii soo dhoweeyey xaradaydii, ciidankaygii, waa ka mahad celinayaa. Marka labaad, saad u sheegtay, muxuu ahaa wasiiri ama taliyow, waxa meeshaan ka jiri waxa is ognahay, meel aan isku seeganeen ma jirin. Waxa ka jirin waa is ognahay, dadka ay wada saamaysaan ahayn. Waxaan leeyahay waxaan soo dhoweynayaa wax alla wixii xal nabadeed ah oo bulshadan nabadeeda iyo horumarkeeda ka shaqaynaya, waan soo dhoweynayaa. Midda kale, kastoo annaga ani waxaan kaaga duwanahay, adiga siyaasi aad weliga ahayd, nin siyaasi ah ahayd oo weligiis siyaasadda wasiir soo maray oo aragtiyaman soo maray. Allaka askari baan ahay, sarkaal baan ahay. Saraakiishana siyaasadda aad waa nagula mari, dowladaha nagu mari ma ogi. Annaga siyaasadda military ahaan ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka mamnuuca inuu siyaasadda ka qayb qaato, ka mid noqdo. Taa iyada ah, muxuu ahaa, aragti ahaan wixii boolis siyaasadeed ama dowladaha haddaad ka hadasho xuduudaha iyo ama muxuu ahaa aragtidaas guud dowladaha ay u dhexaysaa. Laakiin midaan kale oo soo dhoweynta ah oo nabadeynta ah oo gobolkan gacmaha la isqabsada ah oo horumar in la gaaro ah oo gobolkii cadow hal cadow loo yeelo ah, aad baan u soo dhoweynayaa. Waa idin nimid. Wixii intaas ka dheer oo faahin ahna waa kala qaadanaynaa insha Allah raxmaan, waan ka hadlaynaa, meel fiicanaan wada dhiganaynaa. Aad baa u mahadsan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.